Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii sagaalaad ee barashada luqadda Ingiriiska. Cashirkan marka wuxuu ku saabsan yahay at the airport, airportka agtiisa. Markaa saddex qaybood oo kala saareynaa, insha Allah. So part one waxaan leenahay Anna and her missing passport. Okay, Anna and her missing passport, Anna oo weyneysa baasaboorkeeda. So insha Allah waxyaalo badan, ereyo badan aan ku qaadan doonaa, qaybo kala duwan aan ugu hadli doonaa. Aan isla socnaa duwaalidba. Okay, ugu horeyn marka waxaan leenahay Anna is going to Paris. Anna waxay u socotaa Paris. She is at the airport, waxay joogtaa airport agtiisa. She is at the airport, waxay joogtaa airport agtiisa. So cashirkan haddaa rabtid inaad akhristid, mobilkaada ama laptopkaada waad ka akhrisan kartaa. Linkii hoos ayuu yaalaa, Facebookana qaybta sare ayuu yaalaa. Okay, she has a big suit, waxay wadataa boorso weyn. Suit waxaa la marka boorsada marka la qaato noocan oo kale ee laga yaqaana suitcase. Okay, she has a big suitcase, waxay wadataa suitcase ama boorso weyn ayay wadataa. A small bag, iyo boorso yar, boorsooyinka caadiga garabka la jisto kale. Oh no, marka waxay dhahday, "Oh no, her missing and her passport is missing." Passportkeeda waa ay laadahay macnaha. Kadib waxay dhahday, "Oh no, my." Okay, so she checks, waxay fiirisay ama ka raadisay. Check waxaa waaye in la raadiyo. She checks, waxay raadisay ee huwisay, her bag, boorsadeeda. Not there, kuma jirin halkaas. Not there waxaa waaye halkaas kuma jirin. She checks her pocket, jeebkeeda fiirisay. Not there, halkaasna kumuusan jirin. She checks her shoes, kabaheeda ka fiirisay haddana see u raadinaysa. Kadib waxay dhahday, Why would it be in my shoe?" Kabaheeda sida uu sharaanayaa yani passport? She laughs, kadib way iska qosashaba. So then marka, Why would it be in my shoe?" Kabaheeda sidee uu sharaanayaa passport? Markii ka raadis kadib way isweydiisay dabcan. She laughs, kadibna way iska qosashay. Okay, she looks at the departure board. Departure board waxaa la lahaa marka meesha markii aad bixayso kale diyaaradda, xiliyada wax walba laga arkay qaybtan alla. Marka sawiraanta waa idin raadiyey saa markaa u aragtaan u fahantaan. So departure board aa lahaa meeshan oo laga fiiriyo xilli walba diyaaradda bixaysa, waxyaalahaas dhan. Okay, so marka she looks at the departure board, meeshaas ka fiirisay oo waxay dhahday flight to Paris, flightka ay raacaysana iyadoo uu ka maqan yahay baasaboorkeeda wuxuu noqday mid ka dhiman tahay 20 daqiiqo. Okay, gate B12, boarding in 20 minutes, 20 daqiiqo gudaheeda Paris flightkii ahaa ama diyaaraddii u bixisay. Flight waxaa la marka diyaaradda la raacay, yani xilliga diyaarad bixitaanka flight unbaa la dhahaa. Flight to kadib meesha ayaa la sheegi doonaa. Okay, so marka 20 daqiiqo unbaa ka dhiman. Marka waxay fiirisay departure boardkay fiirisay oo laga fiiriyo meesha bixitaanka, oo laga fiiriyo xili walba diyaaradaada xilliga ay bixaysa iyo wax waliba. Okay, so then marka she panics. Panic waxaa la lahaa qofka markuu wareero, sidaan oo kale markuu noqdo. She panics, way wareertay, madaxa qabsatay. She panics waxaa way wareertay. I need my passport," ee dhahday, passportkeeda u baahanay. Then she sees a man, nin ay aragtay, holding a passport, oo passport wata. Ana kadib waxay dhahday, "Excuse me, iran loq, that's my passport." Kani waa passportkeeda dhahday. Kani waa passportkeeda. That's my passport, taas waa passportkeeda. "No, maya," ayuu dhahay. This is mine. This is mine. This is mine waxaa laga wadaa aniga ayaa leh kan. This is mine. Mine waxaa waaye lahaanshaha qofka oo qofka uu iska hadlaya. Okay, Anna looks closer, kadib si fiican u fiirisay. Looks closer waxaa waaye si fiican in loo fiiriyo. Look me closer, si fiican ii fiiri camal waa. Oops, oo ka xumahay camal. You have a beard, garaad leedahay. I don't. Okay, marka later, kadib, her friend Lisa, saaxiibteeda Lisa, runs over, ayaa kusoo orday. Runs over waxaa waa qofka markuu kugu soo ordo wax dad uu kuu sheeday oo kale ayaa runs over loo yaqaanaa. Anna waxay dhahday, Lisa saaxiibteeda waxay dhahday, Anna, Anna, your passport is here. Passportkaada waa kana. Your passport is here, passportkana waa kana, passportkaada waa kana. You left it on the beach, on the bench. You left it on the bench, waxaa uu soo tagtay kursiga. Bench marka kuraasta caadi lagu fadhiistaa, kuraastan oo kale ayaa waxa loo yaqaanaa bench. Okay, so you left it on the bench, waxaa uu soo tagtay kursiga aan ku fadhinay. Thank you, let's go to the gate. Aynu aadno gate. Waxaa la marka meesha laga galayo. Okay, gate dabcan albaaba, albaabka marka laga galayo. So airportka marka boarding boardka kadib gate uu leeyahay. Boarding boardka waxaa ku qoran iridda aad gelaysid marka aad bixaysid, yani irida adiga aad ka gelaysid, nambaradii waxaa ku qoran. Okay.
Okay, so ereyada aan ka baran meesha waxaa kamid ah airport. Airport waa taqaaniin dabcan, waa meesha diyaaradaha ay ka kacaan. Okay, planes take off. Take off waxaa lahaa ay ka kacdo diyaaradda, take off aa lahaa. Landing ama lands waxaa waaye markay soo degeyso. Take offna diyaaradda markay kacayso waa markay diyaaradda meesha diyaaradda ka kacdo ama kusoo degto, waxaa loo yaqaanaa airport. Tusaale kale, airportka jooga haddaa dheheysa, waxaa leedahay "I am at the airport, I am at the airport, I am at the airport." Okay, passport waa travel ID ama qofka wuxuu ku safrayo. Don't forget your passport. Passportkaada ha ilaawin. Don't forget your passport. Passportkaada ha ilaawin, tusaalaha weeyaan. Okay, departures waxaa waaye meesha planes going out, meesha yani diyaaradaha ay ka baxayaan. So my flight is in the departures, is in the departures. Okay, arrivals waxaa waaye imaanshiyaha, meesha oo yani departure waxaa lahaa irid ka bixida ama meelaha laga baxayo. So flightkaada meesha meelahaas ku qoran yahay. Arrivalska waa meelaha laga soo galayo oo planes coming in. Okay, diyaaradaha meesha kasoo galayaan, dadkana hadhow kasoo gali doonaan. Okay, she is in arrivals now. Okay, she is in arrivals now. Hadda ayay imaanaysaa. Arrival, imaanshaha. So gate waa irid, where you enter the plane. Okay, diyaaradda meesha gelaysa. Gate waa irid. Okay, su'aal kale haddaa dhahayd airport gate, waa arkaysaa. Marka gate walba number aa ku qoran. Gate mujida D64 gate, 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 yani irid walba ama meel walba laga baxayo waxaa ku qoran numberaa ku qoran. So hadhow numberkaas iyo waxyaalahaas dhan waxaa ka fiirinaysaa meesha hadda aad soo sheegin oo loo yaqaano boardingka. Okay, boardingka ka fiirinaysaa oo hadda gabadhan ay soo istaagaysa qaybtan departure boardingka. Okay, ayaa hadhow ka fiirinaysaa. So gate ayaa loo yaqaanaa. Boarding waxaa waaye waa xiliya, time to enter the plane. We are boarding now. Waxaan gelaynaa diyaaradda. Okay, diyaaradda ayaan gelaynaa, xilliga diyaaradda la galayo. Marka boardingka meeshaasaa laga fiiriyaa diyaaradda xilliga la galayo, xili walba, yani diyaaradaada xilliga kacaysa, wax walba. So daqiiqadaha ka dhiman, wax walba asaad kuu sheegi doona. Okay, delay waxaa waaye daahin. Delay waxaa waaye daahin. Flight is late, yani markii diyaaradda ama flightkaas uu daaho oo bixitaankiisa uu daaho. My flight, bixitaankeeda diyaaradda ahaa, is delayed, waa la daahiyey. Okay, waa uu daahay. Check in waxaa waaye waa meesha loo hubinayo, hubinta, meesha wax loo hubiyo. Check in meesha wax hubinta waa. So give baggage and get tickets. Okay, meesha boorsooyinka aad ku dhiibeysid oo hadhow markaasi wax walba laga hubinayo. Tusaale kale waxaa dhihi kartaa "I am at the check in desk." Waxaa joogaa meesha wax walba lasii hubinayo. So qaybtan oo kale ayaa loo yaqaanaa check in desk. Okay, so wax walba dhiibeysaa, waa laga hubinayaa. So qaybtaas marka check in loo yaqaanaa, hubin. Okay, marka qaybtaas marka waa qaybtii ugu horeysa waxaan ku qaadanay passportka, airportka, departure, arrival gate, boarding, delay, check-in, waxyaalahaas dhan. Marka hadda tusaale kale qof markii lasoo dhaweynayo kale, welcoming a guest at the airport, markaa marti kusoo dhaweynaysa. Guest waxaa loo yaqaanaa marti. Guest waa maxay? Marti ayaa loo yaqaanaa. Yusuf is arriving in London. Yusuf waxa uu imaanayaa London, arriving. So his flight is from Doha on Qatar Airport. Wuxuu ka imaanayaa Doha, from Doha on wuxuu saaran yahay marka Qatar Airways, diyaaradda loo yaqaano Qatar Airways. His friend Hodan, saaxiibtiisa Hodan, is waiting at the airport, ayaa waxay ku sugaysaa airportka agtiisa. Waiting, I am waiting at the airport. Tusaale kale waxaa ku sugayaa airportka agtiisa dhihi kartaa. Hadda waxaa lahay Hodan is waiting at the airport. Hodan waxay ku sugaysaa airportka agtiisa. In the arrivals area, meel waxaa jira marka arrivals area loo yaqaano oo dadka marka lagu sugo. Arrivals area qaybtaan kale loo yaqaanaa, qeybaha marka dadka lagu sugaayo oo dadka imaanayaan, dadka ay kusoo soconayaan, arrivals area la. Marka qofka meelahan oo kale baabuurta ay imaanayo, waxyaalahaas waxaa loo yaqaanaa qeybahaas arrivals area loo yaqaanaa. Okay, so qaybtaasay jirtaa. Marka she looks at the screen, waxay fiirinaysaa shaashadda. So shaashadana waxaa laga arki doonaa qaybta qof walba markuu imaanayo, diyaarad walba xilliga imaanaysa, wax walba waa laga arkaa shaashada kale oo qaybta arrivalka. So flight Qatar Airways from Doha arrived, uu imaaday. Baggage claim status mujida waxaa ku qorneed just wuu imaaday, arrived, wuu imaaday. Okay, so marka Hodana waxaa dhahday he's arrived now, hadda ayuu imaanayaa. The plane, diyaaradda, has landed, Waa ay soo degtay. Okay, landing waxaa waaye diyaaraddu markay soo degayso. Take offerna waxaa waaye ama taking over markay diyaaradda kacayso. Okay, landed hadda waxaa waaye past waa soo dhaafay, oo soo degtaa laga wadaa. The plane has landed. Okay, she's holding flowers, waxay wadataa ubax. Holding qabs in wax aad gacanta ku qabatid ayaa laga yaqaanaa. She's holding flowers, waxay gacmaha ku wadaa, ay haysaa ubaxyo, and a small bag, iyo sidoo kale boorseer, he asked for, oo weydiistay oo iisoo qaadhahay. Okay, asked for. Okay, she watches the people, dadka ayay fiirinaysaa, coming out of the doors, oo irdaha kasoo baxayo. Coming out waxaa waaye kasoo baxayo, of the doors, albaabaha. Okay, Hodan, is that him? Kaasasi miya? No, my, not yet, wili masoo bixin camal. Not yet, wili. Okay, but the plane is here, but laakiin diyaaradda waa tanaa. So kadib a few and after a few minutes, kadib daqiiqado kadib, and kadib daqiiqado, Hodan ayaa waxaa dhahay, "Yusuf, welcome." Yusuf oo soo dhawow. "Thank you, mahadsanid. I'm tired, I'm tired, waan daalanaya, but happy, waan faraxsanahay laakiin. Do you want water? Biyo miyaa u baahan tahay?" "Yes, please. It was a long flight." Waxay ahayd flight ama diyaarad raacid aad u dheer oo flightka waa uu dheeraa. Okay, so situations, xaaladaha isla fiirin. Tusaale kale, checking in waa soo sheegnay. I wanted to check in for a flight AF123. So flightyada marka number noocan kale qaataan. So giving passport, he's and here is my passport. Marka passporteeda qofka siinayso kale audios waxaa leedahay, "Here is my passport." Passportkeeda waa kana hoo camal. Okay, giving passport, passportka marka aad dhiibaysid waa. Asking for information, information marka qofka weydiinaysa waxaa leedahay, "What time does the plane leaves?" Diyaaradda goormay bixisaa? What time does the plane leaves? Does the plane leaves? Diyaaradda goormay bixisaa? So qofka saacadoo kale aa weydiinaysaa markaas, "What time does the plane leaves?" Okay, so diyaaradda goormay bixisaa? Waiting waxaa waa sugis, markaa wax sugaysid, maadaama la sugo waxaa waaye dadka markii la sugaa waiting aa loo yaqaana. We are waiting for boarding. Okay, waxaan sugoonaa inaa diyaaraddii aan raacno, for boarding. Tusaale kale haddaa meeshaa raadsid people boarding. Okay, waa kana marka dadkoo diyaaradda raacaya, people boarding and airline. Marka diyaaradda la raacayo boarding aa loo yaqaana. Majeedaa? I am boarding right now. Tusaale diyaaradii sii gelaysaa, diyaaradii sii gelaya leedahay. Okay, majeedaa? So diyaaradda boarding aa loo yaqaanaa. So marka boardingka marka muhiim waa areas waxaa ku qornaa halkan. Okay, we are waiting, marka waxaa sugaysaa markay diyaaradda wax yar ay ka dhiman tahay. What time does the plane leaves? Goorna diyaaradda bixi? Wax yaraa ku dhiman lagu dhahay. Qof kale u sheegaysa, waxaa dhihi kartaa, "We are waiting for the boarding." Waxaa keliya suganaa inaa diyaaradda raacno. Delay, daahida laga wadaa. The flight is delayed 30 minutes. Diyaaradda waxaa la daahiyey ama bixitaankii diyaaraddaas waxaa la daahiyey 30 daqiiqo. Departure iyo arrival waay. Arrival imaasho, departure no bixid waay. My flight departures at 10 a.m. The plane arrives, diyaaradda waxay imaanaysaa, at 3 p.m. Okay, marka intaas waxaa waay qofka markii lasoo dhaweynaa, la sugaayo bixitaanka, wax walbo intaas ku barnay. Waxaan rajeynaa checking in, giving passport, asking information, waiting, delay, departure and arrival inaa si fiican u fahanteen iyo part koowaad oo part one ka ahaa. Okay, so ugu dambeyn part three aan isla arkaynaa. And part three aan asina waxaa ku qoran dabcan conversations kale ma af Soomaaliyana mar walba halkaan idinkugu qorayaan, don't worry. Okay, part three about the airport. Airport ku saabsan yahay ereyo kale oo muhiim ah. Airports are big and busy. Airportyada waa kuwo aad u weyn oo markaa busy ah. There are many places inside the airports. Meelo badanaa jiro airportka agtiisa ah, dhexdiisa. Dabcan waxaa jiro check-in desk, meesha markaas you give the baggage, waa soo qaadanay, oo markaa boorsooyinkaada aad ku dhiibaysid oo markaa laga xaqiijinayo. Security waa safety check, waa qaybta security. And duty free shops waxaa la jiro oo tax free shops, dukaamo oo ah ka iibsanaysid oo duty free shops aa loo yaqaanaa. Haddii airport aad tagtid waa arkaysaa duty free shops ayaa ku yar qornaanaya badanaa. Waxaana markaasi loogu talagalay in dadka ay wax ka iibsadaan laakiin canshuur la'aana inta badan, sida meesha ku qoran. Restaurants and cafes, meel maqaayadaha iyo sidoo kale cafe laga cabo airportka dhexdiisa waa ka helaysaa. Departure gates, meelaha boarding areaska oo dadka diyaaradda ka sugayaan ay hadhow diyaaradda ka galayaan haddii ay soo qaadan. Dabcan arrival areas waa qaybta to meet travelers, dadka travelers waxaa lahaa dadka safrayaasha. Traveler waxaa waaye safre, travel waa safar, travelers Jamac weeyaan, waa dadka safrayaasha ah. Marka arrivals area, qeybaha dadka lagu sugi waaye oo imaanayo, oo dadka imaanayo loogu kulmo, waa to meet, si loola kulmo, travelers. Okay, travelers, dadka imaanaya oo safrayaasha ah. Toilets, waxay leedahay musqulo. Waiting areas, iyo meelo dadka lagu sugo oo markaa lasiiga fadhiisto. Okay, so intaana waa af Soomaaligiisa dabcan. Okay, oo sheekeysi yar oo ku saabsan qaybtaas dukaamanka meesha ku yaala, waxyaalahaas isla fiirinayna isina. So places inside the airport, goobaha airportku ka kooban yahay. Hodan iyo Yuusuf aa sheekeysanaya oo hadda Hodan waa soo dhaweynaysaa ujeedeen. Kadib waxaa leedahay Hodan, "Wow, this airport is big." Airportkan aad u weyn yahay. "Yes, and very busy too." Aad ayuuna u mashquul badan yahay, ayuu dhahay. There are so many people, dad badan ayaa jooga. There are so many people, dad badan ayaa jooga. Many people, many people, dad badan. Where do I put my suitcase? Boorsadeeda halkee dhigtaa? Suitcase, boorsada weyneeda ee dabcan. Okay, where do I put my suitcase? Intee dhigaya boorsadeeda? You go to the check-in desk. Waxaa aadaysaa qaybta laga soo hubinayo, check-in desk. Okay, they take your bag, boorsada ay qaadayaan, and give you a boarding pass. Kadibna waxay ku siinayaan warqad yaro boarding pass loo yaqaano, warqadan loo yaqaanaa. Let me show you. So warqadaasaa lagu siinaya, information aa ku qoran marka. Okay, information aa ku qoran, boarding pass aa loo yaqaanaa. So warqadan weeyaan, information aa ku qoran. So warqadaana lagu siinaya dhahda marka boarding pass, and they give you boarding pass. Then what? Kadib maxaa sameynaya? After that you go through security. Security aa maraysaa. They check your bags, waxay hubinaya boorsadaada, and your passport, iyo passportkaada la hubinaya dabcan. I see, waan arkaa. And what is that shop? Waa maxay dukaankaas? With a perfume and chocolates, oo perfumeka, perfume, perfume waay, and chocolates, iyo shukulaatada ay ku jiraan. That's a duty free shop ayaa loo yaqaanaa, waa dukaanka duty free ah oo wax canshuura laga qaadaynin. You can buy things there, halkaas wax ayaad kasoo iibsan kartaa. You can maxay ahayd? Waa awoodaa inaad kasoo iibsato. Buyna waxaa waa iibsashay ahayd dabcan. Sell iyo buy dukaanka markaad kasoo hadlayna ay kusoo qaadan. You can buy things there without tax, canshuur la'aan ayaa halkaas wax kasoo iibsan kartaa. You can buy things there without tax, canshuur la'aan ayaa halkaas wax kasoo iibsan kartaa. Nice, waa arrin wanaagsan, ayay dhahday. I wanted to eat something, wax inaa cunaan rabaa. I am hungry, waa baahanahay mujida. So aduu marka airportkeeda waa dhihi kartaa. Let's go to the restaurant. Marka maqaayadda airportka uu leeyahay lagu geenaa. Let's go, aynu aadno, to the restaurant and coffee over there, ama cafeaas halka ku yaal. Okay, where do I wait for my flights? Halkeen ku sugayaa flightskeeda ama diyaaradda aan raaci lahaa? You go to the departure gate, mujida iridaas departure gate ayaa aadaysaa. So it is on your boarding pass, waxay ku qoran tahay boarding passka lagu soo siiyey informationka meesha fadhiisa lahayd, wax walba kugu qoran yihiin. And where do I meet my family? Halkee ayaa kula kulmayaa qoyskeeda? If they come to the airport, airport hatay igu imaadaan. Qofkaan bixi rabtaa, waxay rabtaa inay ogaato markay imaatana dadkeeda inta meesha ay ku sugayaan. Marka waa arrival areas waaye haddaa soo baranay. You wait in, waxaad ku sugaysaa, in the arrival areas, meesha laisku sugo ee dadka travelerska ay imaadaan. Okay, that is where people come out after landing, waa meesha dadka ay kasoo baxaan kadib markay soo degaan. Landing, diyaaradooda ay soo degto, landing. Okay, and the plane landed hadday soo mahayn, diyaaradii waa ay soo degtay. Okay, are there toilets? Maqaayada wax mayaa ku yaal? Toilet waxaa lahaa dabcan musqulo. Are there toilets? Musqulo miyaa ku yaalo? Yes, toilets are near the waiting areas, waxay ku yaalaan qaybta waiting areaska oo sugitaanka loogu talagalay. Let's go, markaynu aadno. Marka waxaan filaya cashirkan aad u dheeraa, wax badan oo ku saabsan airportka ku qaadanay. Marka insha Allah halkaas ku simi doonaa. Qayb walba isku day inaa ereyada note garaysato dabcan. Ereyadan haddaa rabtid inaa qortid, linkii raac, linkii marka waad ka qori kartaa, sidoo kale waad ka koobiyeysan karaysaa. Marka waxaan rajeynaya haddarta inaad si fiican u fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.